Marka sidaasaan iskugu wada xidhannahay. Marka cay ma kala geyno, isku dirna ma kala geyno. Caqli kuwankiiba garasho la'aan baa dadka isku geysay. Maanta se arrinkaas ma yaalla dee, sidaa uu idiin sheegay Maydhax bay tahay. Waa siyaasi damac leh, weliba damac quracan leh, iyo ku kaloo raba kursiga iga kac unbaa is haysta. Marka innagu haddaan kuwa u kala heelino, qabiil ugu kala heelino, waa isa seegeenna wey. Marka inaan isa seegnana maaha, waayo laba qof oo ilmaaftiya amba habro wadaaga uunbaa isku seegaya meesha, kuwa ilmaadeerayna way isku seegi karaan. Dad lama huraana oon kala tegi karayn baa halkaa dee dhibaato laga dhex abuuri karaa. Marka arrimaha ka fogaada. Bal waxaan ku noqon haddaba siyaasadda guud ee Soomaaliya. Siyaasadda guud ee Soomaaliya miyay maanta midaysan tahay? Miyay siman tahay? Aragti midaysan ma leedahay? Waa inaad isweydiisaan. Laaflakac iyo iska buudo maaha. Soomaalinimadu waa shay jira, Ilaah baana u dhaliyey. Dadku waa wada Soomaali, cid arrinkaa ka mormaysaana ma jirto. Laakiin waxaa meesha problemku ka jira waa system politikii ka jiray Soomaaliya. Wixii meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaaliya waa institution dad Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay dhistaan oy dowlad noqoto. Wey institutionka siyaasadaasaa lagu kala qaybtamay oo lagu kala tegey, ee Soomaalinimada laguma kala tegey. Iyadana halkaa xariiqda. Marka maadaama aan Soomaalinimada lagu kala tegin, miyuu fikir inoo muuqdaa lagu noolaynayo Somali Republic lagu soo noolaynayo? Maya, ma jiro, mana yaallo. 34 sano ayaa laga dhul sugay Soomaali bal in dib loo caba qaado. Mar kasta oo la yidhaahdo bal waa la isku dhowaani, waxa burburiya siyaasi Soomaaliyeed oo damacyo kala gudin oo kala duwan laba ayaa burburiya. Marka arrintaa inaad inigu u fiirsantaan, dhalinyaro, baa loo baahan yahay oo idaan isku seegin. Ma arko siyaasi Soomaali amba Xamar ha joogo amba meel kale ha joogo oo aragtila waxa kuugu filan meeshii madasha ee shalay la fadhiyey, habka laysku haysto iyo sida laysku sasabayey iyo ninkii diiday waxa weerar ku dhacay, xitaa dowlado shisheeye ayaa loo kaashaday. Marka kaas halkaa lama odhan karo markaa Soomaaliya la noolaynaya, lama odhan karee Soomaaliya waa la dullaynaya. Marka de wax kolkaa waxa ka wanaagsan dadku inay bal horta kala noolaadaan oo dadku miyirsadaan oo intii meel wada deganiba bal horta inay nabad iyagu ku noolaadaan oo nabadooda horta doonaan intayna si guudoo Soomaaliyeed raadin. Marka aad degto ee la dego, dee Soomaaliya way jirtaa, waa la israadin karaa marka. Laakiin maanta ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo waxaan daacad kay ma joogo. Marka waxaan odhanayaa nin walba meeshuu joogo, ka Somaliland sheegtay waa inuu dadkiisa simo, dadka nabad ku soo dabaalo. Ka Puntland sheegaya waa inuu Puntland nabad u raadiyo, uu dadkiisa isku sasabo. Ka Jubbaland joogaa waa inay Jubbaland dadkeega uu nabadeeyo. Ka kale jooga Koonfur Galbeed waa inuu dadkiisa isla raadiyo, uu nabadeeyo. Marka la dego dee oday Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ka ahaan jiro, Fagadha la oran jiro, reer Dhulbahantaa baa wuxuu yidhi markay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha buu wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Dadku kolkay caqliyan u fikirayaan waxyaabo badan baa ka soo burqada. Ninkaas wuxuu yidhi: war waxa xagashada han iska dayno, eedayntana han iska dayno, liisha faraha badan lee ku salaysan qabyaaladana ha la iska daayo. Waxay iman doonta maalin adduunyada ay dad Soomaaliyeed iskugu yimaadaan, ku kilinka ka socda, ku Somaliland ka socda, ku Jabuuti ka socda, ku maxaa la yidhaha dee xitaa gobollo kale ka socda, oo war dee haddaan inaguba Soomaali wadannahay maxayna kala haya la odhan doono. Maalintaasay Soomaali isku baahan doontaa. Oday wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa gudaha ahaayoo reer Jabuuti, Idris Faarax Abana la odhan jiray, Allah u naxariisto. Odayga labadoodaba, kaa horeen sheegay ee Fagadhana, Allah u naxariisto labadaba. Odaygaasina waan la sheekaystay, wuxuu igu yidhi: Soomaaliya waxa dejin kara oo Soomaali hanan kara fikir keliya. Fikirkaasi muxuu yahay? Waa in la helaa nin Soomaaliya oo.
Oo u fikiraya Soomaali oo dhan inuu aabbow yahay, ka Jabuuti jooga, ka Kelinka jooga, ka NFD jooga, ka Somali Republic jooga. Markaa Somali Republic baa dhisnayd. Sidaas uu yidhi, waa in la helaa madaxweyne taladaa haya oo u fikirayo fikirkaa leh, wadaniyadaa runta ah nin leh. Horta waa in la helaa, waa in la helaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo wadaniyad leh oo baarlamaanka Soomaaliya ka noqda xildhibaano. Isagu markaa dee Soomaaliya dhisan buu igala hadlay. Kolka kaa la helo ayaad helaysaan Soomaalinimo wanaagsan oo lagu raaxaysto. Laakiin aqoonyahan caayaya aabbihii oo waa jaahil ku sheegay, aqoonyahan reer kale wax ka sheegay, aqoonyahan reerkiisa faaninaya, reerkiisana aan hanan karin, oo isagu danaysa kuwa isku diraya dadka Soomaaliyeed oo neceb nabadooda iyo wanaagooga iyo wadajirkooga. Marka waxaayoo dhan dhalinyaro inaad aragtaan baa loo baahan yahay, inaad idinku isdaweysaan baa loo baahan yahay. Hadda waxaad maqli kuwa leh Somaliland waa Soomaali diid. No, Soomaali ma diidin, system bay diideen. Systemka waxaa Somaliland buu ka mid noqday baa la odhanaya. Somaliland maaha, wuu ka mid noqday maaha. Xaqiiqada iyo dhabta in laga wada hadlo oo runta laysku sheego baa wadaniyaddu ku dhaahan tahay. Anigu waan u dhashay gobolka, laakiin waan jeclahay in wixii qofka lagu eedaynayo ee siyaasiya lagu eedeeyo, laakiin aan lagu eedeynin Soomaalinimada. Inagu ma bixino, Ilaahay baa keenay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan isagaa yidhi. Anigu ma odhanin, adna maad odhanin. Markaa adigu qofna Soomaaliga uma sheegi kartid oo ma odhan kartid waa Soomaali diid. Ninkaasi wuxuu diiday system Soomaaliya la yidhaa. System Soomaaliya la yidhaana nin jecelba ma jiro, amba Xamar joog, amba Koonfur Galbeed joog, meeshaa doonto joog. Ninka jecel Soomaaliya Republic inay dad noqoto ay noolaato, bal idinkuba farta ku fiiqo waa hebel dhah, ma jiro. Waa kuwa ogol iyaga oon sharciyad lahayn shalay fadhiyey meel mada la yidhaahdo oon dastuurka dalka Soomaaliya la yidhaahdo Soomaaliya ku jira aanan ku jirin, loogu biirinaya muddo kororsi ay iska fadhiyaan. Mar horena muddo kor iyagoon cidi dooranin inay iska fadhfadhiyaan raba iyo weliba ku mashxaradaya. Kuwaas ma Soomaaliya inay noolaatay rabaan? Maya. Waxaa dad lagu qaqabsan karaa oo lagu jiidan karaa kolka la helo dad ka daacada Soomaaliya inay noolaato markay jiraan. Soomaaliya caafimaad qabta oo nabada oo isjecel marka la helo ayaa la odhan karaa hebelow baladna noo kaale ayaa la odhan karaa. Waxa uu kugu diidan yahay markaasaa la weydiin karaa. Laakiin maanta maba jirtabe, maxaan isku xagxaganaynaa? Ha isxagxaganina dhalinyaro, hana israadsanina. Waxaad isku raadsataan markaad israadsanaysaan wanaag isku raadsada, wanaag Soomaali la yidhaahdo isku raadsada. Soomaali waan wada nahay, ninna kama bixi karo Soomaalinimada, laakiin han isla garanno Soomaalinimada aan rabno halkeen ka raadinaa. Waxay waajib ku tahay Somaliland bay waajib ku tahay, waxay waajib ku tahay ka Jabuuti joogay waajib ku tahay, waxay waajib ku tahay ka Xamar joogay waajib ku tahay, waxay waajib ku tahay qof kasta oo Soomaaliya. Waa ku waajib inuu raadiyo Soomaalinimo ummadda deeqda oo lagu wada noolaado oo farxad Soomaaliyada waan ku wada qasbana. Laakiin hadday meeshuba maran tahay, maxaan isku leynaynaa marka? Ciddan Soomaaliya noolaynaysa ee dadka eedaynaysa halkay joogaan? Bal horta Xamar nabadee kow, Xamaroo nabada ha lagugu yimaado waa wan. Bal Galmudugoo nabada keen oo Galmudugoo nabada ha lagugu yimaado. Bal Hirshabeelloo nabada ha lagugu yimaado. Koonfur Galbeedoo xarago isku dhex maraysa oo Bay iyo Bakooloo isku tallaabaya iyo Shabeellada Hoose ood baabuur u raacaysaan bal lugaynayso oo nabada keen hor kolkaa lagugu yimaado. Markaasaad odhani maxaa ina kala haya kuwa kale ku odhan, maxaad nooga maqantihiin? Markaasaad odhan haddaanad waxbaba haynin adiguba ood laba magaalood adigu degan tahay amba laba gobolood degan tahay ba isku tallaabi karin oonad isku dhex mari karin, nabadda aad rabta iyo Soomaalida had u yeedhayso maxaad ugu yeedhi, maxaad u eedaynaya ood u cambaarayn? Marka adeerayaalo waxaan idin balgede eega, waxa layna leeyahay Etoobiyaan baa haysta, hubkiina waa laga soo gurtay 2022. Hubkii ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed baa laga soo qaaday xadkaa ilaalinaya.
Haddana waxaa lagu odhanaa Maxaar baa qabsaday, Etoobiyaa qabsatay. Etoobiya waxay joogtaa Soomaaliya, shalay bay u xeelinaysay. Etoobiya Soomaaliya waxay u qabatay waa in la xisaabtamaa. Inaad la xisaabtanto waa sax, inaad iska celisaa waa sax, laakiin inaad ummadda Soomaaliyeedun ku dhibaatayso maaha oo tidhaahda adigu kolba wejigii adigu aad doonto inaad Soomaalida u xisaabno, kii raaca, kii ku diida Etoobiyaan baad jeceshahay inaad ku tidhaahdo, waa dembi, waa qalad. Haddaanad adiguba nabadgelinayn meel nabadgelisa haddaan doonto baka ma ceebba maaha. Waayo adaa nabadgelin waayo. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu yidhi nin Soomaali oo carare haddaad aragto, nin Soomaali uu ka cararay isagaana samaynaya. Kolka hadda hadduu isagu yidhaahdo dadka yaaca, maxaa Etoobiya u ceebayn u sheegan? Isagaa le u tegaya, dee way u tegayaan dadku. Dadku wax nabadgeliyay u baahan yihiin, meelay ku nabad galaan bay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin, biyahay cabbaan bay u baahan yihiin. Ma dil iyo qaxun bay ku jirayaan? No, kuma jirayo dil iyo qax. Marka adeeray, hadalka waan idinku badiyey, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay markaa dhallinyaroy, amba jooga Hargeysa, amba jooga Burco, amba jooga maxaa la yidhaha Garoowe, amba jooga Dhuusamareeb, dhallinyar Soomaaliyeed haddaad tihiin, wanaag isku doona, qurux isku raadsa. Kolka horta bal kala dego oo nin walbaba meeshaad degan tahay nabad u raadi, caafimaad u raadi. Inta meel wada degan een kala maarmi karin nabad u raadi, nabad isku raadiya. Dabadeed markaad degtaan bal isweydiiya, Soomaaliya ma abuuri karnaa, dib ma u abaqaali karnaa? Kaas baan idinkaga baxayaa, waana idin salaamayn. Asalaamu calaykum.